Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed meel allaale iyo meeshay adduunyada dacaladeeda ka joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa ini salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, welcome. Aan ku soconna heesaha. Soo gala, soo gala. Hala soo galo, hala soo galo. Maanta sheekadu waa kulushahay. Soo gala, soo gala, programkana kiciya, kiciya. Hadalla kulul baa jira maanta. Doonayaan. Heesaha dhuuxa, heesaha dhuuxa. Doonayaan Mudulood. Haye. Soo gala, soo gala, programka hala kiciyo, hala kiciyo, hala kiciyo. Waa bilaabaynaaye. Haye, haye, dhaqsada, kiciya, kiciya. Haye, iyagale asxaabtaydii oo dhan meelay ka baxeen, gadaalay u mareen dadka iyakaa soo geli doona. Soo gala, soo gala, soo gala. Fartuun Axmed Ibna Eedo, waa ku salaamay. Eedo macaanto, waa ku salaamay, waa ku salaamay eedo macaanto. Habeenkii. Ayaan waa ku salaamay, Amal waa ku salaamay.
Xamiida, waa ku salaamaama. Maasha Allah. Jibriil, waa ku salaam walaal. Waayni salaame kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal macaanto. Barogramkan hala share gareeyo, hala tuurtuuro, subscribe-ka loogu dadaalo asaga iyo YouTube-ka iyo Facebookaba. Iska ilaaliya inkee YouTube-ka, barkee laba YouTube ayaa waxay ku xirteen YouTube-kayga korkiisa. Marka be careful aada, magacaygaa ku qoran iyo neenaas aan leeyahay, iska fiiriya. Maanta waad ogtihiin waxa ka socda Xamar. Xalay ilaa waxaan soo jeeday anigu ilaa habeenbarkii si aan ula socdo dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho waxa ka dhacahaya. Si kastaa laysku yeelay. Ninkii Geedi ahaa ilbaab kasta ay aadeen asaga iyo ninka lagu leeyahay Jeelle horta iyo Cumar Finish, ilbaabadaa laga soo wada xirta, banaankaa lagu soo wada daadiyey. Wax socon kara maahan baa la yiri. Shir Muduloodna waa inuu ka dhacaa baa la yiri. Saa shalay ula socoteen, dowladdu waxay isku dayday Mudulood inuuna kulan yeelan, laakiin qolo allaale iyo qolo Soomaaliyeed oo qabiil kasta ah, fiiriya, qabiilka ha ka xanaaqinina, dowladdaa ku dhisan, federaala la yahay, madaxweynaha madaxa ugu sarreeya Soomaaliya asagaa wuxuu ku tuntay oo maaragtay lugta mariyey federaalismihii. Marka looma naxaayo waxa uu yahay iyo wuxuu ka hadlo iyo wuxuu ka socdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, looma naxaayo. Sabab maxay tahay? Waddanka asoo federaal aha lasoo doortay ninkan. Federaalismihii iyo shicibkii soo doontay ayuu wuxuu keenay inuu gees maro federaalismihii wixii oo Soomaaliya u yaalay iyo wixii u yaalay. Markaasuu wuxuu iska dhaadhiciyey maskaxdiisa inuu Geeska Afrika sameeyo oo Eritrea iyo Soomaaliya iyo isku daro Etoobiya oo laysdhex maro. Wax socon kara maaha. Sababtu maxay tahay? Eritrea way deganeed intii Soomaaliya ay dagaalamaysay, waad ogtihiin, ilaa 91-kii ilaa maanta ayaan dagaal ku jirnaa oo 2020 aan taagannahay ahayd in Soomaaliya ay horey u dhaqaaqdo, laakiin gadaal gadaalay u socotaa Soomaaliya. Marka maxaa la rabaa? Etoobiya waa kaa faa'iidaysatay intii dagaalka aad ku jirtay, waxyaalo badan ay qabsatay, adduun weynahoo dhanaa caawinay. Sababta maanta aniga aan ugu danaynahayo ayaku ee ayaku iigu danayn waayeen Etoobiya iyo qolada la leeyahay Eritrea maxay tahay? Maxay tahay waxay ka rabaan Soomaaliya? Ha u malayninina Geeska Afrika in la dhigahayo. Waxaa loo tashaday khayraadka Mudulood uu leeyahay oo ku jira ama Hawiye Soomaaliya khayraadka ku jira ayaa loo tashaday oo la rabaa in laysku daro oo share laga siiyo. Mana soconayso. Etoobiya waa Etoobiya, waa neighbor. Soomaaliyana waa Soomaaliya. Soomaaliya shicibkeedii baa baahan, shicibkeedii baa waxay ka buuxaan qaxootiyada, xerada qaxootiyada. Waad aragteen haddaad tuulooyinka qaarkood Soomaaliya tagtaan, baahi bay u baktinayaan, baalladaa cuna ilmaha yaryarkaa. Marka maxaa la doonahayaa? Waddanka in dad guddiga loo saaro oo tuulooyinka, baadiyaha, gobolada, meel kasta ceela laga furo oo la tago. Awooddaas Soomaaliya waa leedahay maanta inay ku samayso. Siiba dowladda maanta wakiilka ka ahoon magaca siinay, Farmaajo, waa leeyahay awooddaas inuu sameeyo. Kuma auna dhaqaaqin wixii aan u dalmanay oo dulmiga ahayd oo dhibaatadii dhacday in Soomaaliya laga tirtiro. Farmaajo wuxuu ku dhaqaaqay in uu baabi'iyo, lugta mariyo. Bal iska dhaaf ceel oo baadiye ka qode oo dadkaas guuraaga ay iska haraadka uga baxaan, lugtuu marinahayaa, maxaa la yidhaahaa, federaalkii Soomaaliya u yaallay. Marka maxaa dhacay? Ilaa xalay 1-dii habeennimo oo UK ay ahayd oo Soomaaliya ay ka ahayd 10-kii saac oo waa beriga ahaa, si kastay yeeleen. Saaka 12 saac subaxnimo markay iyadoo salaad subax loo soo wada kacay Soomaaliya, dowladda markay wax ka qaban weyday, waxaa la yidhi biyu intaynu kusoo gaarin. Mudulood asaa awal isdhigtay, inuu horey isku dhigta ma aynan ahayn. Daad Farmaajo uu ku tumanahayo federaalkii ugu ogolaaday ciddiisa inay meel kasta howl ku qabsadaan oo isinada Daarood ay meel yimaadaan. Walaalayaal Daarood, hore aynii ku sheegay, ha iga xanaaqinina. Waa timaadeen Muqdisho, waxaad ku dhigateen, waa inila arkay, Daynila inila geeyey, madaxweynahaad la kulanteen. Sababtu maxay tahay Hawiyaha ama Mudulood loogu diidan yahay inay kulmaan, ay problemka ay qabaan ayaka dhexdooda ay ka hadlaan iyo siday wax u hagaajin lahaayeen? Okay, xalay si kasta markii la yeelo laismari waaye oo security aad u culus laga sameeyey Muqdisho dhexdeeda oo Hiraabka iyo ma aragta Muduloodku ay adkeeyeen.
Waxyaalo badanoo waxaa jira maanta aynii farinta baxayo. Mudulood keliya maahna, Hawiye badan baa maqan oo magacyaal badan sida Madar Kicis iyo dad badan baa hadda kabacdi la raadinahayaa, waa lagu maqan yahay. Dad badan baa la raadinahayaa oo reer waqooyigu ay ka mid yihiin, ay soo geli doonaan. Waxa weeyaan walaalayaal, dowladdu saakay markay aragtay inayna wax ka qaban karin ayaa waxaa la wacay. Intaanan inii gelin say wax u jiraan meeshaan, markay arkeen ilbaabadu inuu ka xiran yahay ayaa waxaa jira nin reexamara oo gibilcada oo reexamarweyne ah. Ninkaasu waa reexamar, waa talis ku-xigeenka booliiska magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhaahaa Jego. Jega waxaa la yidhi, fiiriya bal Jega muxuu samayn karaa? Dadkiina yaqaano, waa nin reexamar oo gibilcada, waa maaragtay talis ku-xigeenka Xamarweyne eriyadeeda ah. Waxaa la yidhi, waxaad iisoo xirxirtaayaa la yidhi Soomaalida dhooban Xamarweyne aa la yidhi, oo aad aragtid inay garab siinahayaan dadka buuqahayaa la yidhi. Bal Ilaahay ku dhaarshe, dadka dowladdu maaragta Soomaaliyeed maanta ay rabto inay isticmaasho waa ciyaalkii dhashay 78-dii, 79-kii, maaragtay 77-dii. Waaba weyn yihiin kuwaas 77-dii. Waxaan ku leeyahay 93-dii, 98-dii, 96-dii, 97-dii ilmihii dhashay ayaa waxaa la rabaa in xukuumadda la saaro oo dadkii aqliga lahaa oo waddankan dhiiggiisa usoo cabayna meel la geeyo. Ninkaas gibilcadkaa marka waxaan leeyahay, ulajeedada dowladdu ay ka leedahay annagu waa la soconnaa haddaan qurba joognahay, sababtoo ah waa inii, maxaa la yidhaha, waa inii dhigdhigahayaa hadalka. Af Soomaali weynaan rabay inaan ku hadlo, laakiin waa ii gooyey. Don't worry, macno ma laha. Mararka qaarkood turxaan baxaya maa la yidhaha, wax saasaan rabay inaan idhaaho, laakiin waa inii dhigdhigayaa, taasaa simple easya. Marka maxaa dhacay? Hiraab waa guulaystay saakay, waa isku yimid. Dowladdu wax kastay samaysaba waa la yimid, waa la cayaaray, waa la tuntay. Dhaqankii hiddaha iyo dhaqankii lalahaa ayaa lagu bilaabay. Hadallo dhalinyaro yaryar oo maasha Allah tabaaraka Allah halkaan aan uga duceynahayo oo Soomaaliyeed oo magaca Hiraab sheegta, khayr Ilaahay ha siiyo kuwaas, Ilaahayna ha xijaabe, ayaa waxay ku dhaqaaqeen sababta daad uu ku tuntay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo federaalismihii Soomaaliya oo la dhigtay oo la saxeexay oo keligii taliye yahay. Ayaa ninka keli taliyaha waxaa lagu og yahay waxuu asagu raba inuu sameeyo, laakiin inaad adigu samayn karin waxaad rabtid. Taas waa inaad ogaataan oo u turxaan baxdaan adinkuba, sababtoo ah wiilka yari wuxuu yidhi saakay, waa wiilka iga oysiiye saako ilmadaydu ay la soo daadatay. Wuxuu yidhi, ka yeeli mahayuu yidhi in Mudulood labada lugood xarig looga xiruu yidhi, oo Farmaajo iyo wuxuu dabada ku wata baabuurta waaweyn oo dabada ku wato dadkiisaana ay ka yeelaan Muqdisho dhexdeeda uu yidhi. Horta ko waxaa loo baahan yahay aqoonsiga magaalada Banaadir dadka iska leh, waa in horta aqoonsigooda la siiyaa. Muduloodna uu dadka ka dhex tilmaaman yahay oo la aqoonsan yahay. Soomaaliya ka dhexaysaa Banaadir, waa capital, okay, laakiin waa in loo aqoodaa dadka iskale degaanka. Iyo Mudulood inaanan mar dambe jallaafooyin loo dhigi karin. Waa waxyaalo badan oo madaxweynaha maanta kusoo noqonahaya. Maxaa dhacay marka? Soomaalidu waxay dadka dowladda u shaqeeya oo madaxa u weyn oo lagu leeyahay ninka la leeyahay, ii sheeg, taliyaha maaragtay taliska maaragtay oo uu weyn yahay ninka la leeyahay, ii sheega, Fahad Yaasiin. Waxyaalo badan baa jira maanta indhaha inaad furtaan waad naxaysaan, wallahi bilaah. Fahad Yaasiin waa laba noocba waa jiraan. Nin la yidhaaho taliyo maaragtay, nin oo waxaa jira Dhulbahanta ah oo asaguna ah taliyaha saddexaad oo taliya ku-xigeenka oo Dhulbahanto oo la yidhaaho Cabdirashiid Ow Maxamed, ya oo maaragtay damacsan waxyaalaha. Waxa weeyaan waa ninkaas si fiican magacaas u ogaadaya, taliya ku-xigeenka saddexaad oo la yidhaaho Cabdirashiid Ow Maxamuud waa ninka Farmaajo ou isticmaalo oo dadka u dila oo dilaaga ah oo Soomaalida special nimanka magaca Hiraab sheegta ama Mudulood ninka dila waa ninkaas, waa taliya ku-xigeenkii saddexaad. Marka waxaa la rabaa dadku inay iska ilaaliyaan. Markee Farmaajo ninkaas wuxuu u isticmaalaa inuu dadka usoo dilo. Waa ninka dadka soo dila, qof dilana lama yaqaano. Haddii aa maqasheen hebel baa maanta lasoo dilay oo meedkiisii dariiqa laga soo helay, meel uu ka baxay lama yaqaano. Marka waxaa jira dhibaato ka socota magaalada Muqdisho dhexdeeda, ciidamada Soomaaliyeed sida loo isticmaalo xagga militariga. Ninkan lagu leeyahay maaragtay Kulane waa taliya ku-xigeenka labaad asaguna, ya waa oo Fahad Yaasiin ku xiga. Waxaa la yidhaahaa Kulana asagana. Taliya ku-xigeenka saddexaadna waxaa la yidhaahaa Cabdirashiid Ow Maxamuud Oo Dhulbahanto ah oo agenti saddexaad ah, agenti saddexaad Joya Ministy. Ninkan waa dadka maaragtay sirdoonka oo agencyga oo la adeegsado oo la dirto. Wuxuu haystaa basaboor Ingiriisa ayuu haystaa. Anyway, dacwooyin baa laga gudbiyey ninkan, dad badan buu dilay. Waa agenti UK waa degan yahay, English citizen weeyaan, baasaboorkoodu wataa. Waana ninka aad loo adeegsado oo nimanka Hiraab ama nimanka Mudulood oo la waayo loo adeegsado oo dila oo dilaaga ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad iyo aad ugu shaqaysta weeyaan. Marka ninkaasu Xamar buu joogaa, wuxuuna ka yimid wadamadaas ay degaan Laascaanood iyo cidda Dhulbahante. Muqdisho wuu joogaa, madaxweynihii buu la joogaa. Ninka dhibaatooyinka ugu waaweyn oo agentiga saddexaada oo la leeyahay ninkan Cabdirashiid oo Maxamuud, niman badan buu cunay, niman badan uu dilay. Sababtu maxay tahay? Marka shaatigaa la kala bedelaa, haddii ay military tahay iyo hadday ciidanka blaceka tahay, waa isla ayakii leeya, ayakii Faad Yaasiinkan inii sheegahayo, Kulane oo ninka labaad ku-xigeenkiisa ah, saddexaadkan inii sheegahayo wiilkan la leeyahay Cabdirashiid. Shaatiyada waa la bedeshaa, marna ciidanka blacekay ka mid yihiin, marna ciidanka militarigay ka mid yihiin. Waxaa la sameeyey aan inii sheego, dad badan ayaa la qoray. Waxaa laga keenay dhalinyaradii tababarka loo diray ayaan dhaweyta. Adinka waxaad ogtihiin male, inta annaku halkaas aan ka sheekaynayna Mudulood fadhi samaysanahayaa, fadhi baa la waxaynahayaa. Nimankan kulli waxaa lasoo qoray, Farmaajo waa u yeeray, waxaa la diray ciidamo maaragtay oo tababar cusub loo dirahayo, kullina oo military ah. Waxaana kullina soo wada qoray ninkaana inii sheegahayo, Cabdirashiid Ow Maxamuud. Ninkaasaa keenay, waa la diray, waa maqan yihiin. Tababarka Daarood oo laga diro magaalada Muqdisho ciidday maanta ka bateen. Nin Daarooda oo dhalinyara oo 20 jira oo magaalada Soomaaliya jooga ama dhinacaas iyo waqooyi xuduudadooda ku nool ama Puntland jooga ma joogaan. Siciid Deni wuu ogyahay, wuu la socdaa arrintan. Kulli waxaa loo diray waa wada tababar ciidameedan ku leeyahay. Maxaa looga waayey ciidamo ka mid ah ciddaan la leeyahay Mudulood? Taasaa waxay mudan tahay in la isweydiiyo. Mudulood ama Hawiye maxaa qadiyey inaanan ciidan loo dirin ayaga? Mii sheegaysaan? Kuma kumaayaa la diraa, hadda waa la diray, waa military, waa lasoo tababarahayaa, waxaana loo isticmaalahayaa Muduloodku. Sababta maxay tahay? Marka adinkaa inu weydiiye, adinkumaa ii sheegtaan oo iiga jawaabtaan. Ilaa ciyaal yaryar oo dhashay 93-dii iyo 7-dii iyo 6-dii iyo 8-dii ayaa waxaa lagaaga dhigay ciidan oon Soomaaliya historygeeda iyo taligeeda iyo waxeedaba aan waxba kala soconin oo waxay og yihiin aanan jirin ayaa dowladda waxaa la yidhi cidda Mudulood ku gaardiya. Markee markii uu nin keligii talyo ah uu jiro, inuu keligii talyo yahay maxaad ku ogaanaysaa? Waa systemka maanta uu ku dhaqmahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka maxay tahay? Waddanka inuu dagaal u celiyo rabaa, soo saas ma ahan? Marka Muduleed go-aan waxay ku gaareen inaana waddanka dagaal loo celinayn oo Farmaajo waxa uu damacsan yahay iyo siyaasadda oo wato inay ka kac tahay oo ciid biyo aad ku daadisay ay tahay. Mudulood wuxuu go-aan ku gaaray in uu qabto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, macaa asaga iyo shaatigiisa gacanta in lagu qabto, la jajabiyo oo maxkamad culusna lasoo saaro. Waxyaalaha oo madaxweynaheeni Soomaaliya uu ku dhaqmahayo ma ahan waxyaalaha annaku aan u dooranay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta Soomaaliya dib buu u celiyey, waana wuxuu ugu talagalay. Waxyaalaha kuu caddaynayana waa waxyaalaha federaalismaha waxa ka dhacay, waxa uu ka wado wadamada gobolada ay degaan Hawiyuhu. Waxa kuu cad waxyaalaha uu ka samaynahayo ayaa kuu cad. Marka meesha waxaa ka socota qiyaamo. Qiyaamadaas lug waxaa ku leh Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin. Tababarka ciidamada aana la sheegin oo everyday ka baxa airportka Aadan Cadde oo la wado oo lasoo tababarahayo, sababta Mudulood looga waayey maxay tahay? Sababta ciidanka saraakiisha Mudulood loo raqseeyey maxay tahay? Waa in keligii taliya uu noqdo, soo maahan? Oo ciyaal yaryar oo 20 jira uu ku qabsado waddanka. Waa waxaana maskax geli karin. Taatikada Hawiye waxaas kuma jirto. Farmaajo xaaqinkaa la marinhayaa isaga iyo dowladdiisa iyo wuxuu yahay. Sababta maxaa keenay? Sababta waxaa keenay madaxweynihii aan dooranay asaa wuxuu nagula dhaqmahayaa qabiil, qabiil aanan qarsanayn uu ku dhaqmahayaa Farmaajo. Marka ka naxoo nafta waa Hawiyaa loo dar leeyahay. Hawiya dagaalami mahayo. Dagaalka wuxuu yidhi dagaal wiil kuma dhasho ee waa ku dhintaa. Laakiin maxaa kuu cad? Waxaa ii cad Farmaajo in layska qabanaayo. Anaa inii sheegahaya, Farmaajo waa la qabanhayaa, Muduloodna go-aanu gaarhayaa kama dambaysna. Sheekadaana maanta keliya kuma eko, taas inaad maskaxdiina gelisaan weeyaan. Gobollo badan oo Hawiyuhu ay leeyihiin waxaa lagu maqan yahay Madarkicis iyo dad badan oo magaca Hawiye iyo maaragtay Hiraab soo gala kulli la raadinahayaa. Horta waa in ayaka la isku soo dhaweeyaa oo ayaka la keenaa. Yaa ka dambeeyay sheekadaas oo aqligaa siiye dadkan in ay kacaan oo?
Oo dadkaanu ay dadkoodii sida uu sameeyey Farmaajo ay iskugu yeertaan. Waa waxyaalaha lacagta loogu diido gobolada Hawiye oo dhismaha loogu diiday oo wax kasta loogu diiday. Laakiin kuwa taagan, adinkoo raalliga ah, ha caytaminina, barkee realityga waxa xaqiiqdaa lagama boodo. Dhul Daarood waa dhisan yahay, dhul Daarood investmentaa la gelinahaya. Naagtii waxaan ahaa sheegtay birihii uu saxeexay oo la geynahayay in lagu dhiso dekadaha ay rabaan inay dhistaan Puntland. Horta ma la isweydiiye Garacad yaa iskale? Waataan habeenkii dhexdaa inii sheegahayay. Garacad waxaa iskale Habargidiraa iskale, waa dhul Galmudug, dhul Daarood mahan. I'm so sorry, sheekadaa ma aragtay, yaan laysku qaldin. Garacad waa Galmudug. Waxaa dega cid Sacad la yidhaho, waxaa dega cid Shiiqaan la yidhaho, waxaa dega cid Dir la yidhaaho. Xaggoo iga soo galay ninkaanu marka? Be careful in goboladaada tartiib tartiib xabad loo bililiqaysto. Marka waa sheeko socota oo loogu dan leeyahay cidda Hawiye inayna horukac lahaanin, ayna shaqo samaynin, magaalada Muqdishona farahooda ay ka baxdo. Magaalada Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Lama diidano dowladdu inay investment iyo waxyaalo badan ay geliso, laakiin dowladdu way baabi'inaysaa danaha ay leedahay. Waa waxay dhagaxda ugu xirta wadanka ay u kala goysay, waana ulajeedo aad u xun. Laakiin go-aan waxaa lagu gaaray in dhagaxda bilicda magaalada Muqdisho oo Farmaajo aana la maqal iyo Xasan Cali Khayre iyo wax allaaliya waxaa ka dambeeya iyo Fahad Yaasiin. Wadankan waxaa baabi'iyo gacanta ku haya waa Fahad Yaasiin. Aqli dheer oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu leeyahay kuma soo hindiso. Horeyna waa inii ku sheegay, ninka gacanta ku haya waa Fahad Yaasiin. Marka Hawiye ninka la taliyo aqliga fiican siiyey oo yidhi war israadsada oo maaragtay raadsada dadka inka maqan yaa waaye? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laga bartaa laga bajaa maqli jirteen. Asaa laga bartay qabiilka, asaana hurdada wuxuu kaa sameeyey maalintuu daaroodismo wax la yidhaaho uu keenay iyo jilibka uu ka dhashay maya inuu Daaroodna wax u qabanin. Maalintaasaa la ogaaday. Marka Hawiye waa the time oo ka caayay oo wax iska qabanayay. Guushii ay gaari lahaayeenna inuuna awood magaalada Muqdisho ku lahayn maanta waa la tusay, weliba iyadoo la xishoonayaa la tusay. Wallahi, wallahi inaana been ii sheegeen. Saaka go-aan waxaa lagu gaaray dhagaxda dhan in la mufgareeyo, waana la mufgaraynahayaa mar dhow. Hawiye, inta aad xishoonaysiin oo dhulka aad fiirinaysiin oo raxmaddu inka muuqata, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxba kama helaysaan. Laakiin haddaad kacdaan oo danihiina aad u kacdaan, Farmaajo waa iska celin kartaan. Ulajeedadu waa intaas. Marka Farmaajo waa in la iska qabtaa. Muqdishona mar dhow waxaad maqlaysaan, wallaahi bilahi, war Xamar Xamarti tan may ahayd aan leedahay, bilic cusubaa kasoo baxaysa mar dhow markay dhagaxda meelahay ku xireen iyo guryahay biliilaqaysteen iyo adduunkay biliilaqaysteen dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dabadhilifyada sida ninka la leeyahay Dhuxuloow oo kaleeto iyo afar guri Cayrlooba ka saxiixaya Ingiriiska. Intuu ka gadanaa guri Soomaaliya? Awooddaas iyo lacagtaas yaa siiyey? Waa dhaqaalaha waddanku leeyahay. Nin kasta oo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lug ku leh oo yidhaa gurigaan Xamar ka gatay waa benlo. Waa wada naqaanaa kulligood, liisaskoodana waa la wada gudbiyey. Anigu maanta UK aan deganahay, waana la wada gudbiyey. Ninkaan lagu leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Cabdirashiid Ow Maxamuud, basaboor Ingiriis oo haystaa, waa double agency. Waa ninka saddexaad oo taliyaha, ma aragtay, ninkan oo Dhulbahantaha ah, asagana basaboor UK uu leeyahay, waa la dacweeyey. Waa ninka dadka u dila oo weliba Hawiyaha ragga dhameeyey, waa asaga Dhuxulow. Taliskan reexamarkaana waa in la qabtaa oo runta loo sheega. Annaga kulli waan ognahay waxay samaynayaan, Hawiya waa la socdaa. Marka waxaan rabaa ninkan reexamarka oo taliyaha dhexe oo lagu leeyahay ciidamada biliiska oo maalinba shaatiga bedelayo, Xamarweyne dadka ku baabi'iyey, oo la yiri Fahad Yaasiin iyo ninkii kale oo ka sarreeyey soo xirxir dadka, iisoo xirxir baa la yiri. Marketkaa la rabaa in la baneeyo, understand? Waa sheekadii ay ku keeneen lacagihii xalay aan inii ka hadlaayay, kambaniga ay furteen. Yaa keenay kambaniga tuugada? UK yaa laga eriyay hadda kahor oo dad lagu dhacay, naaga Soomaaliyeed oo looga dhigay hagbad camal investment 4000, 3000. Waa waashee naagaha Soomaalida, dad badan baa ku lacag beelay hagbadaas iyo suuqa sarifaada lagu leeyahay waa la geeyey. Waxaa la rabaa dowladdu lacag ay dhacday u baahan tahay. Maskaxdaana waa maskaxdii Xasan Cali Khayre. Waa agency meel loo raacaan jirin oo Maraykan luku lahayn oo adduun weynaha luku lahayn oo Australia luku lahayn, laakiin lacagaha masaakiinta yaanyada gadda 300 iyo 1000-ka dollar ay ku darsanayaan iyo labalabada boqol oo la yidhi lacag bay inii dhalaysaa, hamad bay geliyeen dadkii. Hadda hamadii waa lagugu dhacayaa, ma ahaane waxba ma helaysid, lacag kaaga soo baxaysa ma jirto. Marka sheekadaana waa lagala xisaabtamahayaa. Shirkaddu waa shirkad tuugaa. Yaa keenay? Wasaaraha ayaka ka sokow yaa ula yimid? Niman gaalaha oo raba inay waddanka dhacaan ayaa ajensiyaashan furta. Waad ogtihiin soomaan, taleefana akoon lacag lagu bixinahaya iyo Yurub aad baa loola dagaalamahaya. Maanta waxay u tillaabsadeen Soomaaliya oo aaminkeedu fudud yahay. Taasina waa la iskaga daba yimid. Madaxweynahana Waa lala xisaabtamaya. Anaa runta inii sheegahaya, Madaxweyne Farmaajo waa lala xisaabtamaya. Waxyaalo badan oo kala rogrogay oo kala rogrogay oo kala rogrogay, mana laga yeelahayo. Marka waxaan leeyahay tababarada ragga loo dirahayana halkan waxaan uga caddaynhayaa odayaasha mas-uulka ah oo Mudulood inaad ogaataan inaan la ogolayn nin magaca Hawiye sheegta in tababar loo diro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahiya ma maqli karo yidhi, wiil dhalinyara oo tababar la siinayo magaca Hawiye ma maqli karo. Dowladdii marka aniga ninka qabiil kuma soo dooran. Farmaajo Mareexaan ma keenin kursiga, Daaroodna ma keenin kursiga, Mareexaanna ma keenin, Daaroodna ma keenin kursiga. Waxa keenay Farmaajo waa Hawiye. Hawiye hadda waxaa la gaaray waqtigoo xisaabtami lahaa. Marka maanaa ku keensaday oo kuugu shubay, mise anaad kursigaygii igu cabiidaysaa oo aan leedahay nin Hawiyaha anigu training uma dirahayo oo lacagtii baan ka goostay? Waa waxyaalaha mudan maaragteen in la isweydiiyo. Markay dhalinyarada hadda jirta, bal fiiriyaya, Cabdiqaasim Salaad lama socdaan, Cali Mahdi lama socdaan. Historyga Cali Mahdi ankee ma yaqaanaan raggan oo maaragta laga dhigahayo ciidamada. Waa wiilal yaryar, mana yaqaanaan historyga Soomaaliya. Walaa Cali Mahdi, walaa waxayna la socon Cabdiqaasim Salaad, qof ay la socdaan male. Marka wax u cad male. War haddii la rabo waxaa la leeyahay Sheekh Shariif madaxweyne gaanigee uu soo noqday meesha. Marka waxaa ka socota bahdil, bahdilkaasna wax la qaadan kara maaha. Aniga ninka ibahdilahaya waa inaan kursiga ka dejiyaa, barkee wuxuu dilahayaa taariikhda, historyga Soomaaliya ayuu baabinayaa. Waa keligii taliya waxyaalaha qaarkood lagu arko. Maanta Muduloodna guul buu ka gaaray, guushaasna waa sii soconaysaa, mid joogsanaysa maaha. Maanta dhalinyaradii Mudulood oo 20 jirada ahaa oo cilmiga lahaa iyo nimanka waaweyn 20 jir oo wax soo barto, wada PhD oo Hawiyaa ayaa maanta hoolka wada joogo, wada hadlahayay. Waana loo sheegay Farmaajo no more, Farmaajo no more, maba la qaabili karaba. Turukada oo wada hadeertaan oo Xalimiyarey iyo waxaan samaynaynaa one vote iyo one person, waa turuka tuuganima. Laakiin maanta mid iga qabta kama dhacaysay to asagu kusoo baxay ayaa waddanka laga qabanaya. Farmaajona waa lala xisaabtamaya. Dhaqaalihii loo dhiibay 4 sano waxaa la rabaa inay bataan intii loo dhiibay inteedoo kaleeto inay ku darsantaa la rabaa. Imbeeshii dhaqaalihii waa lagu tamashleeyey, sida xaqiiqayan oo dadka aniga ila shaqeeya ii sheegahayaan. Lacagihii investment ay gashadeen Khayre iyo Farmaajo waa direen, Isayna Macalim iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin laakiin waxaa la yidhi asaga xawlaadiisoo lacagta ku darsaday. Marka waxaa la rabaa marka in la iska qabto nimankan aan maanta sheegay. Waa la soconnaa anaku shaati bedelka ay leeyihiin, waa la soconnaa. Maalina ciidan ah, maalina biliis ah, maalina double agent ah, maalina kan ah. Hawiya waa la socdaa, indhihiisa iyo dhegihiisana Hawiya waa furan yihiin, is know everything oo ka dhacahaya Soomaaliya way la socdaan. May fahantay? Nin moog ma leh. Waana la yska qabanahayaa nimankan double agentiga ah oo maalinba shaati cusub usoo gashanaya dadka Soomaaliyeed. May fahantay? Marka waa taas. Gabar baa waxay tiri, "Eedda, qof weyn baaba tahay, maa xoogaa maaragtay." Marka gabadha waxaan rabaa wax yar inaan u sheego, adinkoo raalliga dadkaygiio. Eedda, anigu haddaan qof weynahay, wax reality aan ka hadlayaa, laakiin soo madaxweynaha beenlowga oo Villa Soomaaliya fadhiya igama darna aniga oon mas-uulka ka dhigto oo idhacayo ixadaya oo khayraadkii Hawiye inuu shisheeyo. Markay fiiriya, Mudulood waxaa laga ilaalinayo waa khayraadkoodii, waa dhulkoodii, waa ciidoodii. Mi fahmaysaan? Taas ayaa lagula dagaalamaya, in khayraadkooda shisheeye iyo ninka kursiga fadhiya iyo sodogiis inay gacanta seedigiis gacanta ku dhigaan. Soo igama darna nin raba aniga u dhashay gobolka inuu ibililiqaysto, asoo Galbaharey ka yimid, raba Gaalkacyo inuu bililiqaysto iyo Muqdisho? Ma kula tahay inaan ka yeelahayo? Ma ka yeelahayo eedo. Waa tuuganimo caadi oo loo soo jeesta waayo. Marka taasaa la rabaa inaad ku xisaabtantid. Anu aabihiina caayi maayo, hooyadiina caayi maayo, the personal internal, laakiin tuug inuu yahay keliyaan sheegayaa. Farmaajo tuug inuu yahayna waxa i tusay Farmaajo asaga naftiisa i tusay. Haddowna i tusi lahayn, maanta madaxweynehayga aniga tuug ma dheheen ama ra-iisul wasaarehayga qaa'in ma dheheen. Anigu labaduba waa qaa'in, waa laba tuugo oo baahan oo madharagta ah waaye. Anaaba runta inii sheegahaya. Marka wixii shalay aan ku doortay maanta iguma dhaqahayo. Haddaan maanta sidii mukulaaji qoorta intaan ku dhagaan tuuri lahaana, waxaa lagu leeyahay qabiilay u tuurtay. Daaroodna wax kaa qaban mahayo, ishow ka fiirsanayaa. Markay waxay rabaan u saxiixoya oo hoosta intaa ka saxiixaya. Marka see la rabaa Soomaaliya in lagu maamulo? Daaroodkii hadduu dhabar jabis ugu bilaabay oo laba wajiilo yahay asagii ninkii Daarood oo Farmaajo wax kasta u saxiixayo, bal Ilaahay min ku dhaarshay, qoor iyo xeree. Waxaa la yidhi birihii Xamar oo dekada loo keeno oo lagu habeynayo oo loo weyneynayo, Garacad ha lagu dhiso. War Garacad ambaasaa leediin waa dhisanaynaa. Yaa iskale? Waa dhul Galmudug, isino Puntland. Mudug ayaa laga leeyahay. Yaa dega?
Qabiilooyin la yaqaano, Shiiqaal, Sacad, Dir ayaa dega. Xaggee ku yeesheen Daarood marka? Mii sheegi kartaa adigu? Waryaada, indhaha barashuutada yaa la iska saaran iyo hilbaha cayrinka. Indha laga cabsada Ilaaha iskale, Rabbigii cazaawajalla ahaa ayaa laga baqaa. Nimankan taliyaasha oo double agentigaana waan ognahay inay shaararka isdhaafsadaan, inay dadka dilaan. Ninkan reexa markaana haddaan u sheegaya, diinta Rasuulka hadduuna joojin dadka uu xirxirahayo uu ku samaynahayo, ninkan la leeyahay Jeego Jeego, jeegaan adiga kuu xirahayaayan kuugu tuurahayaa. Ballan Ilaahay, markaan Xamar imaado madaxa inaan kaaga istaaga aan ballan kuugu qaaday, ballan Ilaahan kuugu qaaday, waa ku tusayaa ignoranti oo xunka. Waryaa, ma lagu adeegsanahaya? Waryaa, yaa beri dhabarka ku saaranahaya? Yaana been laguu sheegin, odagaan xunkaa yoo been kuu sheegin. Wallaahi billahi inuunu ku daaficaynin aan ku leeyahay, been yoo kuu sheegin. Marka Farmaajo kabihiis waa cadcad yihiin, waa socdaa, nabar iyo naxdin waa u dhammaatay. Ey, nimankii Maraykan joogay oo dhahayo nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin, batroolka Galmudug waa la saxiixaya, Galmudug waa hormartay, Galmudug waa dalacday, Galmudug corruptiona ka bilowday. Galmudugna waa looda ogyahay, Mudugna waxayna reer Mudug rabin kama socdaan. Annaka fiiriya, Qorqor ha jooga, wuxuu raba ha sheego. Gabadhii la dhahayo Ubax Taaliila iska agtaagnaato halkaas ayadoo sankuusan meesha saasaa ka tiraaho, wax soconaya male. Mudug horaa lagugu sheegay. Ilaahu Rabbi o Raxmaano afkiisa biyo iyo asin ku sin korkiisa, Ilaahu diqsimo taabta ka dhig odaygaas. Oday waxaa jira aad taqaanaan oo caan ah oo adduunyada Facebooka meel kasta isla marahaya oo ree Xaaji ah oo ree Cadaada ah. Wuxuu yidhi Farmaajo wax la taliyo waaye, ma yaqaano Mudug, laakiin hadda dowlad intaa hadduu ka dhisa, annakana intaan ka dhisaynaa. Waa runtiis. Maanta saddex aa laga dhisay madaxweyneyaal, soo maaha? Laakiin Qoorqoor lama aqoonsano. Kursi cariiris, ceelalaan dhisahaya, wadooyinaan dhisahaya, xagguu ka keenahayaa lacagta? Farmaajo waa socdaaye, wuu ka daba qulqulahayaaye. Ma wuxuu rabaa xisbi ay Farmaajo iyo rabaan inuu Qoorqoor uga hagaajiyo Galmudug? Walaal, kama socoto sheekadaas Galmudug. Galmudug sheekadaas kama socoto. Waa kaa qaaday walaalkay Cabdullaahi, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday walaalkay. Galmudug sheekadaasu kama socoto. Galmudug daacad ayaa ka socota. Noolow Muqdisho, noolow. Waxaan ku leeyahay midowga Mudulood Ilaahay Rabbigay Raxmaan ha adkeeyo, xidido weyn uu yeelanahayaa. Xishood waa laga tegey. Dowladdii Farmaajo iyo ciddii Daarood waa diideen dowladnimo, waana la iska qabanahayaa. Ninbow naftaa nebiyo ummadda. Waryaa iskale dowladnimada iyo kursigan boqortooyada oo dhaxalka ayaa leh? Hawiyaa iskale. Hargeysa waxay leedahay prime ministerka. Qoladan la leeyahay Daaroodna waxay leedahay, umalaynahayaa madaxweyne ku-xigeenka ma lahan, laakiin waxay leedahay, waxbay leedahay. Waa la socday waagaan inta ka yaraa, hadda waa ilowsanahay. Anaa mar sida systemka Soomaaliya ku qoran anaa mar inii soo akrinahayo o inii soo sheegahayo. Waxyaale waxaa jira Soomaali badan kalgacaylka Soomaaliyeed ay waqooyi uga takallustay kursigii ay lahayd. Waxyaalo badan baa jira, laakiin cidda Daarood weligeed kursi kama takhallusin. Waa ayaku waa ku dhegan yihiin. Maxaa kaa gale? Danahooday kugu wataan, waa kugu saxanahayaan ayaku. Weligood ma dhihin Soomaalinimadaan fiirinaynaa, walaaltinimadaan fiirinaynaa, isku imaashaha Soomaaliya laisku keenahayaan fiirinaynaa. Weligood ma dhihin. Daarooda waa ini jeclahay, ha iga xumaaninina, ha iga xumaaninina. Hawiye waa in runta loo sheegaa. Hawiye waa jiifaa. Hawiye waa in loo sheegaa dhabarjabiska aad ku haysaan oo ayaku aynan ogeyn. Anu waa ini jeclahay cidda Daarood, I love you, laakiin daacadda aan ka hadalno. Hawiye dhabarjabis baad ku haysaan. Farmaajo intaas hoosta wax idinka saxiixayaa, laakiin Hawiye waa moogyahay. Hal wax oo laga qabtay dhul Hawiye leeyahay ma jirto. Jawaar dhayqay ku nooshahay. Hiiraan bahlagaleynay noqotay. Ma aragteen ayadoo laga shaqaynahayo beeraheeda ama ayadoo wax loo qabanahayo? Ma aragteen Hiiraan? Waa maya. Marka walaalayaalow, hayla yaabinina ciddiina Daaroode. Yaa ilaa waa aragto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kastoo inii ogolaaday. Aan runta ka wada hadalna, aniya adinku aan runta ka wada hadalno. Waa ini jeclahay, I love you, dad aad u wanaagsan baa tihiin, laakiin runta ha laga wada hadlo walaalayaal, runta. Hawiya waa jiifaa, waa in jiifka laga kiciyaa. Ayadoo kursiga loo saaran yahay ayaa wax kasta cidda Daarood loo dhameeyaa. Ma ii sheegtay dhul Hawiye wax laga dhameeyey? Ma ii sheegteen? No way, ma jirto. Marka anigu waxaa inii sheegahayaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxuu rabaa laba nin oo magaca Mudulood sheegta ama magaca Hiraab sheegta inayna kursi intayna wada imaan, ayna shaah wada cabin, ayna isdhaafsanin fikrad. Ma fahmaysaan? Marka taas waa inaa be attention ka ahaataan, waa inaad danihiina ka wadataan, waa inaad maqaanka Xamar aad dhistaan, dhagaxdana waa inaad qaataan. Gobonnimadiina iyo xiniyihiina. Hawiye wuxuu soo noqonayaa markii Mudulood dhagaxda Muqdisho taallo uu iska qaado. Meel dheer hageyn dhagaxda, geesaha laamiga dhig, sayna dadku laamiga usoo dhexgelin.
Marka Soomaalidu waa dad waalan, baabuurtay socotay iska dhex socdaan ayakuna. Marka waa in la baraa educationka waddooyinka lagu gooyo, waa inaa geesaha dhigtaan dhagaxda, meel oona bilaadan mari karinba saas in loo xiro waddooyinka, waa ina dariiqyo kale loo furaa oo loo sameeyaa. May fahamtay? Marka waxaa inii sheegayaa taas waa taas. Galabtay 7 saac iyo bar markay tahay saacaddu, waxaa bilaabanahaya afhayeenkii cidda Habargidir ay doorteen ayaa wuxuu ka bilaabanahayaa maanta 1da iyo barka. Hadda waa toddobadiyo maaragta 11 minute dhiman, magaalada Birmingham oo UK ku taalla. Magaaladaas ayuu Professor Shirwac maanta ka khudbaynahaya. Xalay wuxuu ka hadlayay magaalada London. Galabtay adigu 7 saac iyo bar duurnimo annaka markay noo tahay ayaa wuxuu imaanahayaa magaalada Birmingham, meeshaas khudbad ka jeedinahayaa. Marka waxaan leeyahay, ciddiina Hawiye ama ciddiina Mudulood ama Habargidir yaan lagu kala maqnaanin. Muduloodow, shirkaas brofesorku uu ka jeedinahayo magaalada waa noo wada dan. Xamar anaa leh, Galmudug adaa leh, Galmudug anaa leh, Xamar adaa leh. Waa saas. Waa inay Mudulood ama Hawiye isku mowqif adag noqdaan. Dhaqaalaha lagaa celinhayo la rabo shisheeye in la siiyo iyo Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo waa dhaqaalaha Hawiye. Aday kugu xiran tahay marka saa dhaqaalahaada u difaaci lahayd. Marka meeshaanu siyaasad ma socoto. Hadday siyaasad ahaan lahayd, siyaasadda halkaana lasoo wada fadhiisan lahayn oo siyaasaddan daacad uga hadli lahayn iyo waxa lowgu qorahaya iyo waxa sharciyadu ay qorahayaan. Farmaajo maya, Farmaajo wixiis waa tuuga iyo bililiqa waay. Mar layaa madaxweyne iga dhigo u taagnaa, maantana anoo ugu jeestaynaya is nothing. Shaatiga iskama bedeli karin, shaati 100 euro jooga ma una gadan karin Farmaajo markuu soo deganayo. Marka maanta anmaa igu jeestaynaya oo kursiga ku siiyey oo kuu qayla dhaamiyey oo ku doortay, meeshaad dhulka ii dhisi lahayd, almeena magaala madaxda aad dhisi lahayd, ila Soomaaliya ka dhexaysa ayaa tiriye. Marka waxaan ku leeyahay, tuuganimo ku socdaa, waa tuug. Hawiye naceebna waa ku jiraa, buuggo qorayna waa ku jirtaa. Ilaahi Cabdullaahi Ciisowna dhaafin, Aadan Cadowna dhaafin, Cabdirashiid Cali Sharmaakowna dhaafin. This guy is nothing. Waxa uu yahay male ninkan. Aqligiisa dhan ayaa wuxuu ka mid yahay mijinta jaadka oo xaaraanta uu cunaayo. Nin qayilaan madaxweyne ka dhigan. Horta inayna waxba isdhaamin. Naxariistii janna fardowse Allaha siiya Maxamed Siyaad Barre, saasoo kale oo ah. Geedana waa cabaaye, sigarka waaweynna waa dhuuqaaye, wax kasta uu sameynaaye. Marka waa waxay common ka yihiin. Marka anigu wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saddexdii siloo Ilaaha maray inayna iga ahayn Daarood naceeb. Daarood waa jeclaha, I love you, waa dadaan wax wada cunno, waxna isku darsano, dhaqanna le, meelaan u raacda leh. Laakiin nimankoodu markay xukunka naqdaan, ee xukun aad u dhiibto, ee xukunka qabtaan, waa bullshit ay noqdaan. Qabiil hoose oo maal ah ayaa soo go'da. Waxay qabaan anigu ma aqaana ciddaan. Ma ninka Hawiye sharafa uga degtaa kursiga? Maxay kuraasta iskugu dhajiyaan ayagu? Waay ugu dagaalamaan kuraasta? Waryaa, xoog kumawna imaan. Hawiyaa soo saaray kursiga ninka, Hawiyaa soo saaray kursiga ninka. Saw aniga iigu taliyaa geedka xunkaa oo jaahilkaa oo Aljaziira u shaqeeya asirdoon la iiga dhigay. Waa tuuganimo lagu heshiiyey ahayd. Taasaad ku tashanaysaan, tuuganimo ka dhaxaysay ee isinka Ilaahay ahayd. Laakiin Ilaahaana jecel haddaan Hawiye nahay. Yaa sirmaqabe waa Rabbi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa meeshay xiraanba Rabbigay baa furahaya. Weligay Allahay nin dowlad Soomaaliyeed soo xukumay oo sixir ku shaqaynahaya waa noo Farmaajo. War anaga qarsan yihiin Daaroodka o dhana sida ahaaya umaleyna. Maxaa ninkii la dhahayay, Allah u naxariisto, Ilaaha la xisaabtamaya. Anagu xisaab kuma lihin, laakiin waana baabi'iyey. Ilaaha dacwadeenna u dhiibana, Ilaaha noogu xisaabtami doona maalinta yowmalqiyaamo. Ninka la leeyahay Maxamed Siyaad Barre, asagana sixiro waa u joogayaa layidhi, 21 sano waddanka ku hayay. Farmaajo sixiro uu keenay. Farmaajona gacanta Mudulooda ku dhiman doonaa. Sixiro waxba ma taro. Kitaab Jaamac Alqur'aan ha yaalla meesha, kitaab Jaamac Alqur'aan. Hawiye waa dad ohlidiina. Qofkuna markuu Ilaahay iyo kitaabkiisa ku dhegan yahay iyo rasuulkiisa, wallahi iyo bilaahi ilbaab celinaayo male. Sixirka ugu weyn keensa Farmaajo. War dameerow soo qoray, markaasuu wuxuu ku soo qoray Injeer Yariisow, farmashiye islaamiyeed oo ku yaalla xaafadaha ka mid ah oo hordhigay, oo nin Yariisow la dhahaya farmashiyihiisa aa la horgeeyay. Aa la yidhi magaca Hawiyo Abgaal Cismaan waxaa ku qabataa Injeer Yariisow ku qabo. Bal heerka aan gaarna fiiriya. Dowladnimadii Soomaaliya sixir bay gaartay, in Hawiye la sixiro. Waryaa Hawiye oo holidiin baa tahay, Ilaahay baad ka cabsataa, shanta waqtaad tukataa. Waa inaad Ilaahay baridaan, Qur-aanka aayadahana gacanta isna xijaaba. Aayadaha soo degtay la isku xijaaba. Hawiye waa inuu isxijaabaa. Xijaabka waa inaad xijaabtaan. Gobollada Hawiyana waa in loo kacaa oo la wada xijaabaa. Ha layska qabto lilaahi iyo laqdabe, meel ma wada galaan, ma wada galaan.
Anigu no more. Wuxuu yidhi Gaas, ninkii Gaas muxuu yidhi oo jiranaa caloosha weynaa, muxuu yidhi? No more Abgaal. Anigu waxaan ku leeyahay no more Daarood. Kursi Hawiye leeyahay, boqortooya waa Hawiye, Mudulood baa kursiga iskale. Waxaan damcay inaan kula share gareeyo, inaan kula wadaago walaal aan rag wada mutacalimiina leeyahay. War kuraasta ha la isku baneeyo, habba meeshii shaqada looga tago horay ha loo sii wado. Maya, Farmaajo wuxuu yidhi: "Maxaa iga gala aniga dhulka oo Mudulood uu leeyahay? Dhulka Hawiye waa jejebinaya, dhagaxaan dhigaya, qashin baan ka dhigaya, boosaneerooyinaan ka dhigaya." Heerkaasuu nala gaaray. Soo kuleeyahay magaalo madaxda waa la wada leeyahay. Oo haddii la wada leeyahay, maxaad u qurxin weyda Xamro bohollada uga wada dhisi weysay ee Villa Soomaaliya horteeda iyo geedaha wada go'ay oo wada marahaya, fiilooyinkaad aragtay oo wada marahaya oo qashin qubka samada maa wada jejebisaan? Oo fiilooyinka system baa loo sameeyaa, baallaa meel la suraa, baallahaasaa lagu wada xiraa, hal fiila laga dhigaya. Calashaan waa dhul Hawiye, waa la dhisayaa. Boosaneerooyinka u diiday Farmaajo inuu dhiso. Xalanana ballan Ilaahay waxaan ka qaadna Xalano in la raro ama tirakoob lagu sameeyo. Labadaas mid jooskay leeyihin ayakaa sheegaya. Nin immigrationka Muqdisho kasoo degtoo dambe oon tirakoob lahayn oo fiisihiisu limit yahay oon la ogeyn inuuna gelayn magaalada Muqdisho. Fiisaa lagu wada joogaa wadamada aad tagto. Sida anigu hadda maanta haddaan aadayna Maraykan, 6 bilood ay isiinahayaan, waa inaan before ka soo baxaa. Maxaa dhacay marka? Waay Muqdisho loo fadhiyaa? Maxay yihiin dadka Muqdisho ii fadhiyo, calooshoodu shaqaystayaasha oo dilayaasha? Maxay yihiin? Tuugaa joogta Muqdisho, waa tuugada oo la shaqeeya Farmaajo. Marka Xalana waa la kumbargaraynahayaa, waa xero military Soomaaliya iskale, ciidamada meesha lagu tababarahayaa. Marka waa in dhul la siiyaa oon xisaabnaa oo meel kale oo magaalada gudaheeda banaankeeda shisha oon badda aanan ahayn, dhinac xeebeed aanan ahayn in la geeya ayakana. Meeshaasay ii xaaqxaaqaan, airport ha iiga furaan haddana Maraykanku yahay. Waa in saas la yeelaa. Taasaa in leeyahay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynahayaa nimankan taliska oo u weyn yahay Fahad Yaasiin, oo tali ku-xigeenka uu yahay Kulane, ninka saddexaad oo double agencyga uu yahay ninka la leeyahay Cabdirashiid oo Maxamuud. Waa la soconnaa shaatiyada aad bedeshaan oo dhan, waa la soconnaa double agent inaad tihiin adinka dhan. Waxyaalaha aad Hawiyaha ku samaynaysaan iyo dilka aad ninkan reexamarkaa oo gibilcadka aad u dalbateen, ka kale oo bilayskaan u dalbaday oo uu yiri dadka iisoo qaqabee, iisoo xirxir, maaragtay Jeego waa asagana Jeego gacantaa lagu dhigi doonaa, ninkan reexamarkaa oo dadka Hawiye xirxirahaya oo ninka bilayska oo sare soo adeegsaday. Saddexdaa nin soo maahan oo Fahad Yaasin u weyn yahay. We know everything, wax kasta waa la soconnaa double agent inaad tihiin, waxa aad ka samaynaysaan militariga iyo maaragtay ciidanka bilayska la isku waxaynayo. Marka waa inila soconnaa, waana dhaqsana jawaabaheeda waad helaysaan. Taasaan inii sheegahaya in Muqdisho lagaala socdo, lana ogyahay waxaad samaynaysaan. Ninkan la leeyahay weliba Cabdirashiid oo Maxamuud, inaad niman badan oo Hawiyaa oo ciidamaha aad dishay oo aad qaarijisayna waa lagu ogyahay, oo double agency three aad tahay, saddex agentaad matasha ayaa lagu yiri. Waana waa nin Dhulbahantaa, waxba kama qabo wuxuu yahay iyo qabiilkiisa, laakiin dhibaatadu Hawiye u geystay ayaan ka hadlahaya. Nin kastaba resaconta waxa la yidhaaho ayay miisaanka ugu soo koraysaa. Nin kastaba waxuu geystay ayaan kula xisaabtamahaya anigu, that's it. Nin kasta wuxuu nin Hawiyaa u geystay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ayaan kula xisaabtamahaya. Wiil yar oo 20 jir oo Hawiyaa ninka dilay, kii injineer Yariisow dilay, wallahi aanan dhaafayn. Maanta Hawiya waa mowqif. Double agent ahaata, futajiir ahaata, waxaa rabtid ahaata, yah tiriyaa Hawiye, Hawiye daba Madoobe, anigu waa kula xisaabtamaya. Everything aad samaysay resaconta aday kugu soo noqonaysaa, adan kaala xisaabtamaya. Taas waa inaad ku tashataan. Hawiyena waqtigii oo maaragtay kici lahaa ayaa la gaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawaan is arkaynaa insha Allah waraxmatullah. Muduloodna ha noolaada, noolow, viva, noolow weligaa.